Ma aqbalayno dhulkeenniyo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay. Laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaah iidankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Salaan, hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba uga soo jeedinayaa bulshadan qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee ka soo qayb gashay munaasabaddan loogu dabaaldegayo sannad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaantaa iyo mahadnaqaa iyo hambalyadaa kadib, waxaan leeyahay oo aan halkan uga mahadnaqayaa iyagana qabanqaabiyayaashii isugu keen soo dubariday, ka soo shaqeeyey, isugu keen yeedhay ee suuro geliyey madashan quruxda badan leh inaynu caawa ku dabaaldegno. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayr. Inta halkan fadhida iyo inta soo qabanqaabisay mahadnaqooda waxaan ka dambaysiinayaa duco iyo mahadnaq iyo u abaalhayn aynu u abaalhayno halgamayaashii kala dambeeyey ee sababay dhiiggooda iyo naftooda u huray in caawa halkan ay soo gaadho. Intii ku dhimatay waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan u weyddiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo deeqihiisa u furo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu caafimaad degdega noo siiyo. Intii ku naafowdayna Ilaahay laxaadkoodii u dhammaystiro, awooddoodii iyo quwaddoodiina Ilaahay u soo celiyo. Dadka halkan fadhiya dad niyad wanaagsan oo qiimo badan weeye. Ducadiinna Ilaahay idankii waa loo aqbalayaa. Caawa iyo mar kastaba waxayna ka mudan yihiin inaan maanka ku hayno oo u ducayno oo mahadda ugu badan bacdallaahi iyaga aynu u celinayno. Caawa halkan waxaan u taaganahay inaan qayb ka noqdo dabaaldegga maalintaa qiimaha badan leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay 13-kaa sannadoodba inaan u dabaaldegayey oo aan waayo fara badan uga soo joogay, mahaddaana Ilaahba iska leh. 13-kaa sano ka hor waxaa jiray halgan iyo halgamayaal taariikhda inoo galay. Ma ilaaweyno, waa xusaynaa, taariikhdeennay baaldahaba kaga jiraan. Guushan aynu caawa halkan u fadhinno aasaaskeedii iyo dhimbisheedii ugu horraysay iyagaa sabab u ahaa. Waa u mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale halgankan dheer ee aynu ku soo gaadhnay caawa halkan aynu joogno, dad fara badan baa qayb ka ahaa. Haddii la yidhaahdo ha la xuso ama ha la tiriyo, la koobi kari maayo. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan halgamayaashii kala dambeeyey ee u soo halgamay qadiyaddeenna iyo masiirkeenna iyo aayaheenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo intooda nool, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Shirweynihii ka dhacay Berde Khaatumo waxaa dhidibada loogu taagay dowlad goboleed deegaannada tan ka arrimiya. Halgan dheer iyo dadaal dheer bay soo galeen.
Midhahoodii baynu caawa guranaynaa. Maamulkaynu dhisannay baa markii ugu horraysay dalkeennii iyo degaankeennii ka arriminaya. Dabaaldeggan iyo farxaddan caawa halka aynu u joogno, waxaan ka cudur daaranayaa in dad reer SSC ah oo qiimo badan oo halgankan qayb libaax ka soo qaatay ayan caawa iyagu dabaaldeggan guryahoodii ku qabsanayn. Hablaha halkan fadhiya, hablo la mida, ikhyaartan iyo raggan iyo dhallinyaradan iyo jamaahiirtan kuwa la mida baa caawa guryahoodii dabadda ka jooga. Arrinkaasi wuxuu nusqaan ku yahay dabaaldeggeenna iyo farxaddeenna. Dabaaldegga iyo farxadda aynu caawa u fadhino, arrinkaasi wuxuu ku yahay bar madow. Ilaahay idankii waa ka biinaynaa, si kasta ku noqon maayeena sidii Ilaahay doono oo innagu aynu u halgannay ku noqonayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma aqbalayno dhulkeenniioo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay, laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaahay idankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u ballanqaadaynaa shacabka reer SSC meelay joogaanba in xorriyadda iyo farxadda iyo dabaaldegga iyo quruxdaas degaankeenna uu si dhaqsale u camimi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC meelay joogto, dal iyo dibadba, inay fadhiga ka kacaan. Halgankii ma dhammaan, ma dhammaystirna, waa kala dhiman yahay. In loo istaago oo loo guntado sidii halgankaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo masiirkeenna aynu u gallay aynu u dhammaystiri lahayn. In yar baa hadhay, waa israacin karaynaa, qorshaheedii iyo tabaabushaheediina waa ku jirnaa. Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaargaroobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan. Dadkeennu waxay wax ku noqdeen oo ay wax ku ahaanayaan halgankaa ay u dhammaayeen, ay u midaysnaayeen. Midnimada degaankeennu waxay astaan u tahay guusheenna, waxay lafdhabar u tahay guusheenna, waxay lagama maarmaan u tahay in aynu mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna gacanta ku hananno. Innagu wax badan baynu uga soo joognay qiimaha iyo sharafta midnimadu ay leedahay. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa reer SSC meelay joogaanba, qaybaha kala duwan ee bulshada, in la adkeeyo oo la xoojiyo oo la dhowro, la ilaaliyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Khilaafka iyo midnimo la'aantu dhibaatada ay leedahay isu sheegi mayno. Ilaah baa ina mideeyey, waa ku mahadinaynaa. Midnimada aan adkayno oo aan ilaashanno. Ciidamada xaqudirirka ah ee reer SSC Khaatumo, kuwa jooga difaaca, kuwa amniga gudaha sugaya, intaba waa bogaadinayaa, waa u hambalyaynayaa, salaan qiimo badanna waa u dirayaa. Dadaalkiinna iyo dhabar adaygiinna iyo feejignaantiinna iyo difaaciinna halkan lagu joogaa. Mudnaanta koowaad ee dalakan iyo dadkanna idinkaa iska leh. Waxaan ku bogaadinayaa qaybaha kala duwan ee ciidankaas inay sii labanlaabaan oo ay adkeeyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa, u mahadnaqayaa dadkii aynu wada dhalannay ee walaalaha ahayn ee halgankii qadhaadhaa qaybta ka ahaa ee dhiiggooda u shubay ee u godgalay.
Aad baan u bogaadinayaa, waxaan leeyahay walaalo jira ahaada. Intaa ka dabadow, waxaan doonayaa inaan xuso halka maanta aynu joogno ee aynu soo gaadhnay ee halgankaasi sababta u ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu hore uga soconno, innagoo wada jirna ka soconno, innagoo midaysan ka soconno, innagoo aan xagga iyo xagga uga baydhin dariiqii iyo dhabbadii ay inoo jeexeen halgamayaashii hore ee god galay, inaynu innaguna ka dhabayno, inaynu masiirkan iyo ayakatashigan aynu ka libgaadhno ilaa halka u dambaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu tallaabo kastoo aynu qaadayno tashi iyo wadajir ay ku timaaddo. Waad ogaydeen 12-kii Januari 2012 waxaynu ku dhawaaqnay maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran. 2023-kii halkan markii la isugu yimi February iyo January waxaynu ku dhawaaqnay maamul kumeel gaadh ah. Waxaad mooddaa inaynu hal jaranjaro hoos uga dhacnay halkii aynu higsanaynay. Maanta Ilaahay idankii kor baynu uga soconaynaa innagoo wada jirna oo midaysan, saynu ku ballansanayn, sidii heshiiskeennu ahaa, sidii baaqa ku soo baxay. Waxaynu u gudbaynaa oo aynu ku dhawaaqi doonnaa oo aynu dhisi doonnaa maamul goboleed buuxa oo dadkan iyo dalakan ay leeyihiin. Maamul goboleedkaas wuxuu u baahan yahay in taladiisa loo dhammaado, loo wada jiro, khilaafka iyo tafaraaruqa laga ilaaliyo. Wax kasta oo shardi u ah maamul goboleedkaasi inuu dhismo oo aynu dhisanno oo aynu ku dhawaaqnana waynu qabsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halka aynu hiigsanaynana Ilaahay idankii waa gaadhaynaa. Marka la doonayo in dawlad la dhiso, in maamul goboleed la dhiso, waxay u baahan tahay qorshe cad oo la dejiyo oo lagu gaadho. Cahdiga haddeerta inoo qoran ma aha ka lagu dhiqi doono dawlad goboleedkan ku dhaqaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha fulintu isagoo isku dhan bay ka arrinsadeen, waxay si wada jira isula qaateen in maamul goboleedka la dhisi doono haddeer loo sii hawlgalo dastuurkiisii sidii loo qori lahaa. Cahdiga kani wuxuu ku ekaanayaa maalinta maamul goboleedka lagu dhawaaqay ee madaxdiisa la doortuu ku ekaanayaa. Dastuurka hadda aynu doonayn inaynu qornana waxaa lagu dhiqi doonaa maamul goboleedka soo socda. Waxaan idin xusuusinayaa cahdiga kumeelgaarka haddeerta yaalla, maamulka haddeerta inoo dhisan ee baarlamankiisu 45-ka xubnood uu yahay, iyagu may qorin markii ay yimaadeen. Aqoon-yahan iyo sharci yaqaanno baa qoray, ismaduna waa ansixiyeen oo waa hirgeliyeen. Markaasaa waxaa gacanta loo geliyey maamulkan hadda aynu haysanno oo la yidhi kaasaa inoo ballana, dadka ku hoggaamiya. Waxaynu si wada jira u qoraynaa innagoo wada dhan dastuurkii iyo hesiishkii bulsho ee lagu dhiqi lahaa maamul goboleedka soo socda haddii Ilaah yidhahdo. Qaybaha bulshada dhammaantood meelaynu joognaba talaynu kaga gudbaynaa, waa isugu imaanaynaa. Maandhaydka maamulkani ma ahayn xorayn iyo shir in la qabto. Hal isi iyo hoo hadal baa u dhexeeya. Cahdigii waa qoran yahay, ujeeddooyin buu leeyahay sideeda, waajibaad iyo shaqooyin waaweyn baa laysu diray oo intaa aan ahayn meelna kagama qorna cahdiga kumeelgaarka ee aynu haysanno. Maandhaydka maamulku waxa weeye xorayn iyo shirweyne, meelna kagama qorra. Cahdigaa waxaa ku qoran baa dadkan ballan u ah lagu dhaqayaa, cidna ka dugi kari mayso, cidna ka leexan kari mayso. Waxaan u ballanqaadaynaa reer SSC meelay joogaanba wixii aynu ku ballannay inaan intaa in leeg xagga iyo xagga looga baydhin, inaan lala daaq tegin, inaan lala amban, inaan cidnaba la hoosgeyn, inaan cidnaba la hoosgeyn, inaan cidnaba la hoosgeyn. Isagaasaynu haysanaynaa, waa ku fara adaygaynaa, waa dhisaynaa, waa korinaynaa, waa dhaqanaynaa. Dhibaatooyinka ina haysta isagaynu kaga bixi karaynaa. Innagaa isu hayna Ilaahay ka sokow horumarka Iyo guusha iyo libinta innagaa isu hayna Ilaahay ka sokow. Ilaahay ka abaalgadi mayno, cidna dulmiyi mayno, cidna wax u dhimi mayno. Waxaan rabaa inaan xuso, waxaad maqlayseen maamulkan ka arrimiya Hargeysa oo horgallo cusub u soo dirsanaya deegaanada SSC Khaatumo. Anugu isaga la yaabi maayo, laakiin waxaan aad ula yaabayaa kuwa weli wax moodaya waraaqaha lagu faygarayo ee miiskaa lagu qoray aan dhaafayn. Waxaan leeyahay, haddii innaba damiirkiinna uu wax ku hadhsan yahay, haddii innaba aad doonaysaan inaad dunida tan magiciinnii iyo sharaftiinnii aad disheen aad soo ceshataan, ka waantooba waxaa laydiin soo dirayo ee dulucdooda ay tahay orodoo nin walooba guriga hooyadaa soo gub. Raggaa la soo dirayo ee magacyada loo bixinayo, shaqada loo dirayaa oo nin walba guriga hooyadii inuu soo gubo. Laakiin waxaan u sheegaynaa, ma dhacayso mana suuroobi doonto Ilaahay idankii in ay yimaadaan degaannada tan cid dhibaato ka shaqaynaysa. Dadka reer SSC iyo bulshada tanina gacan biray ku qaban doonaan. Waa horgallo cusub, xeerkii iyo sharcigii horgalka loo dejiyey baynu waafajin doonnaa oo aynu ku dhiqi doonnaa. Dhowaanna kuwa ka mida Ilaahay idankii gacantaynu ku dhigi doonnaa, waana maxkamadayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xusayaa hal qodob oo ah, halkan waxaa inoogu yimi salaadiin iyo odayaal ka yimi Jigjiga oo waday nabadgelyo ay leeyihiin waxaannu ka wadnaa maamulka Hargeysa. See laysu qabadsiinayaa faragelintan qaawan, weerarkan qaawan, barakacintan qaawan iyo nabadgelyaan doonaynaa, odayaal baan soo diraynaa? Inaad saamajiiddiyo maxaa la odhan jiray, sanqartirasho kala daa, wax isqaban karaya maaha. Waxaan ka tacsiyeynayaa odayaashaa sharafta badan ee la soo lugooyey ee haddana laga dambaysiiyey adiyaddii iyo dhibaatada laga dambaysiiyey ergadoodii. Waa uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay, ku samra, wanaag baad idinku waddeen, laakiin cid wanaagsan oo aad wanaag ka waddaan idinkamay dambayn. Midnimada aynu adkaysanno, degaankeenna maqan iyo dadkeenna dhibaataysan saynu u gaadhsiin lahayn nolol wanaagsan iyo amni ay guryahooda ku helaan aan ka wada shaqayno. Ugu dambayn waxaan leeyahay hambalyo reer SSC meelaad joogtaanba, dal iyo dibad, aad baad u mahadsantihiin.